Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaashiin Uma Mansuur. Dad fara badan oo waxaa jira Ilaahay nimcooyin siiyey, haddana aan ka faa'iideysan ama aan ku baraarugsanayn siday uga faa'iideysan lahaayeen. Sidaa darteed ayaa igu kaliftay inaan caawa videogan idiin sameeyo. Muhiimadda horta waxna waxaa laga yaabaa inay qofka aqoon darro u geyso, qofna waa qof maarata cabsi iyo walaac fara badan uu ku furan yahay. Mar walbana waxaa fiican qofka muslimka ah inuu maaragtay dadaal iyo juhdi la imaado, Ilaahayna uu tala saarto. Dad fara badan ayaa jiro oo lacaga haysta, akoomo ugu jiraan ama guryaha u yaalaan, oo maanta aan ka faa'iideysanayn, oo laga yaabo lacagtaas 2 sano iyo ka badan inay meel iska taalo, aanu ku baraarugsanayn. Lacagtu markay meel iska taalo ama markaad qof inta u dhiibto uu faa'iido kaa siiyo, in ay uga faa'iido badantay inay lacagtooda maalgashi fiican oo ayaka faa'iido iyo tayo ule inay ku sameeyaan. Inta ugu badanna Soomaali haddaana waxaan raadinaa faa'iidada aadka u badan, bili-aadankana ma ku baraarugsano. Markasta oo faa'iidadu badato, riskiga ayaa badan, lacagtaada inay kaa dhunto oo lafahaadi aaweyso ayaa meeshaas riski badan ka imaan karaa. Laakiin faa'iidada yar oo maaragtay garantiil kale oo maaragtay la hubo, badanaa faa'iido badan ma lahan. Marka haddaad rabtid faa'iido qayaaliya, haddaad rabtid been lagaa gado, ma fahmaysaa, berrina ee sida lacagta badan laguu siinayo ee 100% u badanta lacagtaada inay kaa dhunto, dee taas waxaa waa qof kasta jooskiisa asaga ayaa iskale. Laakiin lacagaha akoomada ku jiro, dahabka guryaha iska yaalo ood sakada ka bixinaysin haddaad dumartiin, iyo lacagaha akoomada idinkugu jiro ama lacagaha guryaha idin yaalo, gabdho waxaa jira ayuutooyin inta qaatay meel iska dhigay oo ku dhahay waxaan ku sameeyay ma garanayo, qof aan u dhiibo ma garanayo, qof aan aamino ma haysti. Qof muslan ayaa tahay, adduunka qof wanaagsan ama qof daacada ama qof si Ilaahay Alla ka cabsi wax kuugu sheego haddaad raadisid ma weyneysid. Maalgashi aamina haddaad raadisid ma weyneysid. Haddaadan xataa rabin shirkad inaad lacag ku darsato ama share gadato, axsan dhulka gado. Maanta maadaama uu dhulka jaban yahay, gabaray, fursad ayaad haysataa. Wiilka haddaa wiil dhegeysanaya tahay, wiilal badan ayaa ugu dhow Mansuure, gabdho kale kuma daawadaan, inta badan gabdho ayaan la hadlaa, laakiin rag iyo dumar waxaa taaba maanta dad lacag haysato, waxaan kugula talinaa inaad waqtigaada ka faa'iideysatid oo lacagtaada maalgashi qurux badan aad ku samaysatid. Haddaadan shirkad ku kalsoonayn ama aadan share aaminsanayn ama qof lacag in loo dhiibto aadan aaminsanayn, aniga horta qof xoolahaada inaa u dhiibto marnabo kugulama talinayo. Laakiin haddaadan sharena rabin, maaragtay aadan maaragtay rabinna lacagtiina qof u dhiibtid, walba dhul gado, sababta dhulku kaama cararayo. Waad iska hubinaysaa markaad gadanayso, waad ka fiirsanaysaa, kadibna dhul fiican ayaad helaysaa, waadna istiqaaraysanaysaa, Ilaahayna waa tala saaranaysa. Qofka hadduu istiqaaraysto, Ilaahayna tala saarto, baaritaan badan iyo maaragtay dadaal fara badan uu sameeyo, wax fiican oo saxa wuu helaa. Haddaadan dhul bannaan rabin, guryo ayaad gadan kartaa hadday maanta duruufta kuu saamaxayso. Marka ani waxaan idinkula tali lahay, haddaad guri gado karto guri gado, haddaad share gado aaminsanta share gado, haddaad dhul aaminsanta dhul gado. Laakiin please and please, yaysan lacag kaasha meel iskaga kaa oolaan 2 sano iyo 3 sano iyo wixii ka badan, ama akoon yaysan iskaga jirin. Isku day lacagta inaad ka shaqaalaysiisid, inaad lacagta ka shaqaysid si ay faa'iido kuugu sameyso. Laakiin lacagtu hadday meel iska taalo, wax aad ka faa'iideysid ma jirto. Codkeyga ka raali noqdo, si ayay dhuunta maarata ii xiran tahay. Marka isku day lacagta inaad ka shaqaysiisid, isku day lacagta inay faa'iido kuu sameyso intay meel kuu oolaan laheyd oo maaragtay maalin maalinta ka dambeyso lacagta qiimaheeda wuu dhacayaa, wax walba way sii qaaliyoobayaan. Shala haddaad sanadka hore 10,000 meel dhigtay, wixii aad 10,000 ku helaysa 2024-ka, maanta 2025-ka kuma helaysid. Marka lacag inay meel iskaga taalo waa laga fiican yahay. Xataa dad waxaa jira dhahay oo Mansuura inaa aruuriyaa rabaa. Xataa markaa rabtid inaa aruurisid, tusaale guri ayaa rabtaa 100,000 inaa ku dhisatid, 100,000 ha aruurin. Isku day inaa 50,000 haddaa haysid ama 30 haysid, maalgashi sii geli intii aad tii kale ka aruurinaysid, sababta inta lacagtaas ay meesha kuu taalo faa'iido ayay kuu sameyn. Xataa 10% haddaad faa'iido, khasaaro maan intay meel iska oolaan leed. Sidaa darteed isku daya dadka lacagaha akoonada ku haysta ama dahabka gabdhaha haysta inaad maaragtay fikirtiin ood maaragtay Ilaahay tala saaratiin oo istiqaaraysatiin oo lacagtana aad ka shaqaysiisiin. Waxaan kaa codsanaa YouTube channelkeyga hadaa ku cusub tahay, YouTube-keyga jimco kasta video ayaan soo dhigaa, TikTok live ayaan jimcaha iyo sabdiga soo galaa. Fadlan videoga like ii saar, Commentina ka bixi, ugu yaraan saddex qof u share garay. YouTube-ka kusoo dhawaa. YouTube-ka waxaan kusoo gudbiyaa dhaqaalaha, maalgashiga iyo waxaan uga hadlaa sidaad horumar ku sameyn laheyd dhanka dhaqaalaha hadday noqoto. Waa YouTube-ka kaliya oo dhaqaale iyo maalgashi looga hadlo, arrimo kaleeta ma soo geliyo. Mowduucaas ayaan aada u jeclahay, wax aniga aan daneeyana ah, wax aan khibrad fiican u leeyahay ama aqoon inta igu filan aan ka aqaano ay ta, welina aan mar walba isku dayo inaan aqoonteyda kordhiyo oo aan jeclahay inaan ka faa'iideeyo ayay tahay inta aan aniga aqaanay, inta aan dadka kale kasoo bartay. Waxaan kaa codsanaa videoga inaad share garaysid, like saartid, commentin ka bixisid. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, waa walaasha Uma Mansuur oo kule assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawashada aad i daawanaysid mar walba waad ku mahadsantay iyo garab istaaga aad garab taaganta. Fadlan TikTokana follow iga soo dheh, YouTube-kana subscribe.